Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Masar ayaa galabnimadii shalay waxay kulan ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee caasimadda Qaahira. Kulankan ay yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuxuuna qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ku sheegay in kulanka dhex maray isaga iyo madaxweynaha Masar uu ahaa kulan ay shucuuri ku dheehan tahay, islamarkaana xoogga lagu saaray iskaashi ku saabsan arrimaha labada dal iyo kuwa gobolka ee danta u ah labada dhinac. Dhanka kale, madaxtooyada dalka Masar ayaa qoraal ay baahisay waxay ku sheegtay in kulanka labada dhinac lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha biyo xidheenka Niilka ee dowladda Itoobiya, kaasi oo xurguf weyn ka dhex abuuray labada dal. Wafdigan uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee gaadhay dalka Masar ayaa qayb ka ah madax kala duwan oo dalkaasi kaga qayb galaysa shir madaxeedka dalalka dariska la ah dalka Suudaan, kaasi oo lagaga hadlayo sidii loo soo afjari lahaa colaadaha u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee ciidamada Suudaan oo sababtay khasaare kala duwan iyo masiibo bini'aadantinimo weyn oo ka taagan gobolkaasi. Masar iyo Itoobiya ayaa ah labada dal ee ugu weyn ee dariska la ah dalka Suudaan, waxayna sanadihii u dambeysay ay isku khilaafsanaayeen dhismaha biyo xidheenka weyn ee korontada looga dhalinayo webiga Niilka ee ku dhow dalka Suudaan. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.